Dhowr iyo toban sannadood oo aan iminka siyaasadda ku jiray, wallaahi maan arag Burco sidaa u midaysan oo sidaa loo soo dhawaysan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Waxaa halkan maraya weliga iyo intaanu siyaasad ku jirnay, ragga halkan maraya waxay ka shaqayn jireen midnimada Burco, wanaagga Burco, isu soo dhawaanshaha Burco iyo dhammaan gobolka Togdheer. Sidaanu wadnaa maantana, maantana saanu wadnaa. Waa taa, waa ogeydeenoo shirki ka dhacay Hargeysa wuxuu ahaa dastuura. Waxaanu idinku nimi, maadaama aad tihiin taageerayaashayadii koowaad, inaannu idinla tashanno. Waa meeshaan tashigiinni baanu u nimi. Waynu wada hadlaynaa, waynu tashanaynaa, Burco midnimadeedaynu ka tashanaynaa, wanaaggeedaynu ka tashanaynaa. Togdheer dhammaan waxaa dalkaynu u talinaynaa iyo qarankaba. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, message-ka waxaan doonaya inaan uga faa'iideeyo. Number one, waar diiwaangelin baa socota. Reer Togdheerow, yaan laynaga badin. Fooda wax lagu bixinayaa, yaan laynaga badin. Waa inaynu diiwaangelinta ka qayb gallaa, waa inaynu si wanaagsan uga qayb gallaa. Midnimadeeda iyo wanaaggeennana waynu ilaalinaa. Burco waa walaalo, waa sidaasay. Wixii kale waxaynu iska odhan.